Duhur wanaagsan dadkana dhegeysanaya uu kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow u ambabaxay dalka Talyaaniga.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto Puntland oo ka wada hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo maamulkaasi iyo xaaladda Laascaanood.
Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta guddoomiyaha golaha u doortay Xildhibaan Yaasiin Faratoon oo Laascaanood laga soo doortay.
Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in doorashada xildhibaan Faratoon ay tahay mid cadaaladeed oo xildhibaanadu ay ugu hiiliyeen reer Sool.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo maanta mar kale horgeysay 36 eedeysano oo ajaanib ah.
Xaaladda deegaanadii ay dagaalbeeleedyadu ka socdeen ee Shabeellada Dhexe oo degan kadib xabad joojintii la kala dhex dhigay beelihii dagaalamay.
Sarakac ballaaran oo laga dareemayay qiimaha maciishada magaalada Beledweyne kadib isbaarooyin xaddhaaf ah oo loo dhigtay gaadiidkii raashinka u qaadi jiray halkaasi.
Weerar khasaare geystay oo ka dhacay magaalo ku taalla xadka Mexico iyo Maraykanka.
Iyo doorasho ka bilaabatay dalka Isbayn.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed, waxaana si wada jira halkan uga akhrinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseena iyo isla Axmed Siciid Axmed ee u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow u socdaalay dalka Talyaaniga, isagoo uu ka qaybgelayo shir ay soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO. Hay-addan oo qaabilsan dhinaca beeraha ayaa shirkaasi waxaa looga hadlayaa horumarinta beeraha. Soomaaliya oo ka mid a wadamada hodanka ku ah dhulbeereedka ayaana shirkan lagu casumay. Madaxweynaha wafdigiisa waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji, waxaana sidoo kale qayb ka ah xubno kale oo ka mid a la taliyaasha madaxweynaha. Shirkaas ayaa la sheegay in madaxweynuhu uu ka jeedin doono sida Soomaaliya uga go-an tahay inay gaarto isku filnaansho dhaqaalo, iyada oo la hormarinayo beeraleyda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale halkaasi ka jeedin doono khudbad ku saabsan guud ahaan xaalka siyaasadeed ee dalka iyo inay Soomaaliya diyaar u tahay inay wax la qaybsato dunida.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa kulan la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland, iyaga oo ka wada hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, sidoo kalena dagaalka daba dheeraaday ee ka socda gobolka Sool ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xildhibaanada warbixin ka siiyey heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka iyo dadaalka xukuumadda ee ku aadan sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo xasiloonida Puntland, islamarkaana khilaafka jira wadahadal loogu dhammayn lahaa. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay xaaladda gobolka Sool iyo xal u helidda colaada ka jirta gobolkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay xildhibaanada in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida dalka si loo xoojiyo horumarka la hiigsanayo. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, iyada oo ugu dambeyntiina si wanaagsan la iskugu afgartay. Khilaaf culus ayaa haatan u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo sababay in madaxweyne Deni uu diido ka qaybgalka shirkii wadatashiga madasha qaran, isaga oona sidoo kale eedeyn toos ah warbaahinta u marsiiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Iminkana haddii aynu eegno Somaliland, golaha wakiilada maamulkaasi ayaa waxa ay maanta ay guddoomiye u doorteen xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, oo dadka magaaladaasi ay diideen inay Somaliland kasii mid ahaadaan. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa waxaa maanta guddoon cusub ay doorteen kadib doorasho ka dhacday magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ayaa waxaa loo doortay xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaana ku dhawaaqay natiijada doorashadii golaha wakiilada ee maanta ka dhacday magaalada Hargeysa.
Waxaanu sheegaynaa natiijadii ka soo baxday codaynta mudanayaal. Musharax guddoomiye Maxamed Khadar Daahir Mooge waxa uu codeeyey 35 mudane. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu codeeyey 46 mudane.
Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa dhankiisa ka hadlay sida uu arko natiijada doorashada uu ku guuleystay.
Mudanayaasha golaha wakiilada, aad iyo aad baan si miisaan iyo mugle aan idinku mahadnaqayaa sida nadiiftaa ee deggan ee aad doorashada uga qayb qaadateen. Aad baan dhammaanteen idinku mahadnaqayaa. Midi doortay iyo midiga codeeyeyba, labadiinna qoloba waan idiin mahadnaqayaa sida wanaagsan ee xilkasnimada leh aad u gudateen xilkiina. Intaa waxaan ku darayaa, goluhu wuxuu soo noqonayaa maalinta Sabtida.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa waxa uu hore ugu soo tartamay kursiga maanta uu ku guulaystay gudoomiyaha golaha wakiilada, isagoo horey ula tartamay gudoomiyihii hore Cabdirasaaq Khaliif, wuxuuna hore Somaliland uga soo noqday wasiir. Sidoo kale Faratoon ayaa golaha wakiilada Somaliland ka soo galay magaalada Laascaanood, waxaana gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland hadda uu bedelayaa gudoomiyihii hore ee golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo dhowaan iska casilay xilkaasi sababa la xiriira dagaalka Laascaanood.
Isla doorashadaasi wararka ku saabsan ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha Somaliland oo arrintan ka hadlaya waxa uu sheegay in doorashada xildhibaan Yaasiin Faratoon ay tahay mid cadaaladeed oo xildhibaanadu ay ugu hiliyeen reer Laascaanood. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu uu sheegay in guddoomiyaha la doorto uu yahay nin Somaliland muddo fog usoo shaqaynayay.
Doorashadii taa ka horreysay ee laga helay xildhibaan Faratoon, gudoomiye Faratoon laga helay, maalintaa xisbiga Kulmiyaa laga helay oo xisbul xaakimkii ahaa, muxaafid iyo mucaaridba waanu marti qaadnay, waananu hambaliyeen. Maantana tii oo kale waxaan ku hambalyeynayaa inankii doorashada laga helay Qadar inuu goobtii ku hambaliyeeyey, laakiin wanaaggu wuxuu ahaa inuu israacsada isagii mucaaridku ahaa. Haddii maanta laga helay, sidii maalintii laga helay aan ugu hambaliyeynay ee xisbi ilaa madaxweyne aan ugu hambaliyeynay, inay madaxdooda yimaadana hambaliyada ka bixiyaan bay ahayd. Taasaana muujinaysa qarannimada iyo midnimada loo leeyahay. Waxaynu filaynaa maanta baarlamaanku marka ay taagan tahay nabadgelyada qaranka, marka ay tahay difaaca qaranka, markay tahay horumarinta qaranka, in codkaa qarannimo ee maanta oo kale aad dirtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad xildhibaan Cali Xaamud oo arrintaa markii in badan dad waayeeli kala hadleen oo weliba deegaankii soo doortay si wacan oo wax isku sheegeen, siyaasiyiintooda reer Awdal wax isku sheegeen intii waxgaradka ahayd, saaxiibadiisii la tartamaya golaha ahaa ee idinka mida xildhibaanadu ay ku waaniyeen, waar maanta halkaa waxaynu u baahanahay inaynu guddoomiye ergo iyo guddoomiye fariin ergo u diro soole ka joog, inuu aqbalay oo xalay ka tanaasulaya, aad baan ugu mahadnaqaya.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada loogu doortay xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo isagu laga soo doorto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada xildhibaan Faratoon, iyaga oo sheegay in dadka reer Laascaanood aysan waxba ka bedelaynin doorashada guddoomiyahaasi.
Markana maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale horgeysay 36 eedeysano oo ajaanib ah. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo waramo.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta mar labaad u fadhiisatay dhegaysiga dacwadda 36 eedaysan oo ajaanib ah, kuwaasoo watay laba doomood, islamarkaana si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebaha Soomaaliya. Eedaysanayaashan ajaanibta ayaa kala ah 33 Iiraan ah iyo saddex Bakistaan ah. Ugu horrayn, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, Maxamuud Axmed Cismaan Baari, ayaa furay kulanka maxkamadda.
Fadhigan fadhigii ka horeeyay maxkamaddu yeelatay 16-kii bishii toddobaad 2023-ka, maxkamadda waxa ay dhegaysiga dacwadda dib ugu dhigtay codsi ka yimiday xeerlaalihii ku matalayay dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud oo maxkamadda ka codsaday in dib loogu dhigo sababo la xiriira cadaymihii maxkamaddu markaasi dalbatay oo aanan u diyaarsanayn si waafaqsan qodobka 101 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Haddaba maxkamaddu waxa ay fursadda koowaad siinaysaa si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xeerlaaliyaha ku matalaya dacwadan xafiiska xeerlaaliyaha guud si uu usoo gudbiyo caddaymaha uu ku caddaynayo in eedeysanayaashu ay soo galeen badda biyaha Soomaaliya Islamarkaana ay ka kalluumaysteen ka hor kalluumaysiga lagu qabtay sida xafiisku.
Dhinaca kale, xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda Yaxye Maxamuud Siciid ayaa maxkamadda racfaanka ka codsaday in eedeysanayaasha lagu xukumo wax u dhigma dhibtii ay geysteen.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta, sida ay qabaan qodobadii aan ku soo eedaynay, isla markaana lagu faahfaahiyey xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sharafta leh, anigoo wakiil ka ah ee xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa dacwaddan in eedaysanayaasha ay ku qaado in ay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir qaybta ganaaxa iyo la wareegista ay ku qaado sidiisii, isla markaana lagu xukumo xukunkii ay ku ayido qaybahaas. Qaybta aan racfaan ka soo qaadanay ee ah magdhowda iyo magdhowda doonyaha ku halakoobay ama khasaaraha ka soo gaaray xilligii qabashada ee ayagana lagu qiyaasay $30,000 dooni ah inay badda gashay tacadigii ka soo gaaray dartiis, magdhowdaas iyana $30,000 gaaraysa iyo $300,000 ah kalluunkii hore loo qaaday maxkamaddu ay ugu qaaday baan waxaan maxkamadda codsanaynaa inay ku qaado magdhowdaas, inta kaleetona ay ku ayido.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo soo xiray kulanka ayaa amray in eedeysanayaasha ajaanibta ah xabsiga lagu sii hayo ilaa intay maxkamaddu xukunka ka soo saarayso.
Markii ay dhegaysatay khabiirka uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud kana shaqeeya wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga, si waafaqsan qodobka 161 ee xeerka habka ciqaabta oo lala akhriyey qodobada 187, 188 ee isla xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markii ay wareysatay labo ka mid ah eedeysanayaasha doomaha Arsenal iyo Balochistan 20, si waafaqsan qodobka 198 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gabagabada uu sameeyey xeerlaalyaha ku matalayay dacwaddan xafiiska xeerlaalyaha guud, si waafaqsan qodobka 231 ee lala akhriyey qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gabagabada uu sameeyey mid ka mid ah qareennada eedeysanayaasha, si waafaqsan qodobka 231 ee lala akhriyey qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay go'aan ka soo gaari doontaa dacwaddan si waafaqsan qodobada 87, 120 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, iyada oo ku dhawaaqi doonto muddada ugu suurtagalsan sida ku cad qodobka 120 faqradiisa koowaad ee xarafka ba. Inta laga gaarayo muddadaas oo ay maxkamaddu soo mudayn doonto, dhinacyadana ay la soo socodsiin doonto. Maanta dhagaysigii dacwadda halkaas ayuu noogu egyahay. Maxkamaddu waxa ay faraysaa in eedeysanayaasha xabsiga lagu celiyo. Fadhigu waa inuu xiray.
Eedeysanayaashan ayay maxkamadda gobolka Banaadir horey xukumo kala duwan ugu riday, taasoo ay racfaan ka qaateen toddobaadkii hore, waxaana maanta loo fadhiistay dhegaysiga labaad ee racfaankii ay horey u qaateen.
Iminkana haddaynu eegno Shabeellada Dhexe, xaaladda deegaanadii ay dagaalbeeleedyadu ka socdeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa haatan degan kadib xabad joojintii ay kala dhex dhigeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Deegaano hoostaga degmooyinka Raage Ceeliya Cadala waxaa ka socda kulamo xal loogu raadinayo colaad beeleedadii maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa inta u dhexeysa labadaasi degmo. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana qeyb ay ka yihiin ugaaska iyo imaamka guud ee beesha Mudulood, ayaa gaaray maalmihii lasoo dhaafay inta u dhexeysa labada degmo, iyagoo halkaasi ka bilaaba kulamo ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka ee labada dhinac. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in laga rabay in xabad joojin deg deg ah oo shuruud aan ku xirnayn ay sameeyaan labada beel, islamarkaana maleeshiyaadka la kala qaado oo loo fadhiisto wadahadal nabadeed oo lagu dhammeynayo colaada halkaasi ka taagneyd maalmihii lasoo dhaafay.
Aniga xildhibaankiinina waa ahay, igaarkiinina waa ahay, walaalkiinna waa ah. Mugga waxaan u maleeyaa wax dambe oo hadda laydiin doonaayo oo hadday jiraan waa noo sheegaysiin. Marka waxaa laydinka rabaa warka inta horena inuu ka gaabnaado, inuu ka caddaado, inuu ka jilcanaadaa la rabaa. Maxaa yeele dad muslimiin aan nahay, qaraabo isdilaysa oo tawxiidka wada haysata oo wax haddii la fiirsho laga wada hadli karo oo laga heshii karo isku dilaysa, waxaan aaminsanahay inaa ka weyn tihiin, waa ka weyn tihiin. Ilaahay talada iyo tawfiiqda hana waafajiyo. Rajo badanaa idinka qabnaa. Qaraabadii kale xalaan la soo hoyannay, waa soo aragnay, waa la fadhiisannay, waana soo dhoweeyeen, waa u jeedinnay waxa aan ka rabno, waana naga aqbaleen. Dhinaciinay naga soo jirtaa. Ilaahay mataqaanaa tawfiiqda hana waafajiyo. Waxaa laydinka raba waxaa waaye Xabad joojin degdega oon shuruud ku xirrayn, ciidanka in la kala qaado, wadahadal nabadeed loo fadhiisto, intaasaa nagala rabaa Ilaahay idankiisa.
Isbuucii lasoo dhaafa ayay markii dagaalo dhiig badan ku daatay ay ka dhaceen inta u dhexeysa degmooyinka Raagaceeliya Cadale, isla markaana la guba tuulooyin halkaasi ku yaala, waxaana dagaaladaasi ay salka ku hayeen dagaal beeleedyo muddo sanadahaba ka jiray gobolka Shabeellada Dhexe.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, inta la xaqiijiyey 11 ruux ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Sanwiis ee ku taala xadka ay wadaagaan dalalka Mareykanka iyo Meksika. Wararku waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay maqaayad oo ay dad badan ku sugnaayeen, taasi oo keentay in khasaaruhu bato. Sarkaal u hadlay booliiska Meksika ayaa sheegay in shan ruux oo weerarkani ku dhaawacanta la geeyey xarumaha caafimaadka.
Ugu dambeyntiina, dadka wadanka Spain ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweynaha iyo baarlamaanka dalkaasi. Guddiga maamulaya doorashada ayaa sheegay in dadku ay safaf dhaadheer u galeen goobaha codbixinta, waxaana ay sheegeen inay ugu talagaleen inay caawa fiidkii ay soo gebagebeeyaan codbixinta. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Pedro Sanchez oo kamid a musharaxiinta u tartamaya doorashadan ayaa ka codeeyay magaalada Madrid. Waa mid ka mid a doorashooyinkii ugu xamaasada badan ee isha lagu hayo ee ka dhaca dalka Spain tan iyo sanadkii 1970-kii.
Warkii duhur aad kala socoteen Radio Kulmiyena waa naga intaa maanta.